Wanaagsan dhammaantiinba, halka daawanaysa waa kanaalka Khadar Omar. Maanta waxaan joognaa goob dalxiiseed aad u qurux badan oo la yidhaahaa Kuriftu amba Bishoftu say dadku yaqaanaan, oo koonfur bari magaalada Addis Ababa ilaa 50 kilomitir. Marka waxaanu kala dhex taagan laba meelood oo aad u qurux badan, midna xaggana inay xigtaa, labadaba waan soo eegnay, oo xaggana doon iyo biyo iyo alaabo kale leedahay la yidhi, xaggana waxa ay leedahay iyaduna sidoo kale goobo dalxiiseed oo kale. Marka annagu tanaanu door bidnay inaanu galno meesha kolkaa wixii. Haddaba labada meelood aad u qurux badan, jawiga meeshu aad buu qurux badan ilaa magaalada yar saad kusoo daawateen. Waxaa la yidhaahaa magaalada waxaa Debresiyaad haddaan qaldanayn, waxaa ku taalla xerada ciidanka ee cirka ee Etoobiya iyo xeryo kalo badan. Magaalada halkan ku taallaa waad soo daawateenba laga yaabaa oo muuqaalkaad ku aragteen qaybo badan oo magaalada kamid ah ilaa Addis Ababa intaan soo soconay waan idiin soo duubanay, iyadana waa idinku celin doonaa daawasho wacan, dib baa idinku yar celin doonaa. Marka magaaladu saan kusoo marnay waa magaalo yaroo dhir badan oo qurux badan oo qadiimiya, Debresiyaad baa magaalada la yidhaha. Gebigeeduba waxa lagu yidhi waa goobo dalxiiseed, dhan walba wadada haddaad baro waa goob dalxiiseed oo heer caalamiya. Waa eriyada Addis Ababa ka baxsan, waa goobta dalxiiseed ee ugu weyn ee ugu quruxda badan. Marka ragga ila socda waxaa ka mid ah ninkan Maajid oo halkan taagan. Maajid, soo dhow.
Waan dhowey, waan dhowey.
Ka warran maanta inkasta inaan meesha gelin, jawgeeda ka warran iyo halkan taagan iyo magaalada soo dhaaf.
Maasha Allah, horta Khadar Omar channelkiisa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Daawadayaashana waxaan leeyahay aad iyo aad baan run ahaantii idinkaga mahad celinaynaa channelkan inaad mar walba aad ku taxnaataan. Maanta waxaan joognaa Bishoftu baan joognaa, magaalada Addis Ababa. Waxay u jirtaa imise kilomitir bay u jirtaa?
Ilaa 50 bay lagu yahay ninkii.
1 saac iyo 15 daqiiqo ayaan usoo socnay. Marka run ahaantii gudahaan geli doonaa, waad soo eegi doontaan, waad soo qiimeyn doontaan insha Allah. Doomaan raaci doonaa.
Wixii Amxaari ku saabsanna adiga inoo qaab.
Wixii Amxaari ku saabsanna Maxaa la dhahaa, ii sheege, mid baa dhakhtar tegey baa la yidhi.
adiga inoo qaab.
Markaasuu mid turjumaan oo luqadda Xabashiga garanayn ayaa raacay. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, ninkii baa la baaray oo resultigii baa dhakhtarka usoo dhiibay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Adar keliyaha ku fadhiya."
Isagoo dhakhtarka u odhanba.
Dhakhtarkiiba oranba.
Waayo adiguna.
Dhakhtarka wuxuu ku yidhi, "Biyo badan cab, ma garatay, orod gurigaaga ku noqo." Ninkii turjumaanka muxuu u fahmay, war keliyaha ku fariistee dhakhtar kala raas.
Waayo adiguna hay odhan meesha soo dhaafi.
Marka maanta cuntooyin badan oo Hilib qayrin baad cuni doontaa xitaa.
Waxaan ka baqaa inaad tidhaahdo. Waxaan ka baqaa inaad tidhaahdo meesha soo dhaafaa la yidhi iyadoo markaa ina soo raac. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu iska bilaabananaa iminka muuqaalkeena. Tigidhadii baanu soo goosanay, iminkaanu gelaynaa. Markaa ina mariya waxaan kusoo aragnay iyo waxaad ku arki doontaan.
Haddana dheg haddii.
Hadda maad qabaynaysaa? Ma inaad qabaysaa doonaysaa mise inaad
Qabeynaya horta, anu gaajaan dhimanayaa.
Halkan mar rabaa resort wax laga cunayay, la seexanayay haddii la Ma restaurant ku socotaaba?
Halkaan u soconaa iminka. Waa lafahayga horta waxaan cunayaa.
Waxaan oo dhan dadka tus dadka meelaha oo dhan dadku way seexan karaan.
Qofku inay yimaadaan mooyaane si kale ma socon. Allah haa wallahi.
Waa har macaan.
7da cisho halkan baan joogi lahaa weliba.
Waa hagaag, iminka waxaanu ku dhex jirnaa restaurant cajiib oo aad u qurux badan oo dhaqankii iyo dalxiiska loo diyaariyey. Halkanna waxa weeyaan baddaa yar ee macmalka ee quruxda badan, malaha macmal ma baahay, waa bad caadi. Doomahaas la dhex wataa, anaguna hadhow insha Allah doonta waan kaxaysan doonaa. Halkaasa laga raacayaa doonta. Halkan iminka waxba laga cunayaa. Waxaa la yidhi cuntada idinkaa soo guranay, cid idin keeni mayso. Halkan cuntadana macnaha warqadan tiirkana loo gooyay cuntadana ku jirtaa. Marka waxay cuntada idinkaa soo guranaya, nin waliba balaydhkiisu qaadanaya, isagaa soo guranaya. Marka meelahaan fadhiisan doonaa, cuntadana waan doonan doonaa.
Lag baad guranaysaa adigu?
Anigu Ma cunto badniya. Halkay ka muuqataa inaan cunto badnayn. Tadi baan guranayaa. Waxoodaa ma ka boodsiiya?
Maxooda may ku rido.
Waayahay, tani waxay ya.
Aba waa roodhiya iskaga darsan.
Dee iminkaana guranayaa wani. Waa hagaag, iminka waxaan ku dhex jirnaa restaurantkii. Qadadii baa lasoo gurtay. Si adii sheegay gacantaan kusoo guranay, annagaa soo guranay. Markaa iminka waa la cunayaa. Anu bariis iyo dee dibis iyo waxba beed iyo waxba saas ku soo daray. Meelay qaban doonaan laa og. Markaa xaggana badda yarad baan daawananaa, waan qadaynaynaa. Iska daa, iska daa, iska daa. Marka waxaa leeyahay daawasho wacan. Meeshu waa meel jawigeedu inaba caadi maaha. Waayahay, maasha Allah, waxaanu iminka waan nafisnay oo waanu qadaynay oo halkan aanu kasoo baxnay. Iminka saad arkayseenba, inkastoo meesha dad badan joogaana aad wax uga duubin, aanu ku qadaynay. Marka meesha jawigeedana saad arkaysaan waa meel qadiimiya oo qurux badan oo lagu dhisay dhammaan waxyaalihii hidiya dhaqanka, hadday dhirta noqonayso, dhagaxaanta, wax kale. Waad arkaysaa sida iyo dhirtan waaweyn ee lagu beeray ee lagu hadheeyey lagaga dhigay qabow qurux badan. Marka in yar kadib kamarada aanu codsan inay soo raacdo, waxaanu tegi doonaa doon baanu kaxayn doonaa. Doontu tii steerinka lahayd maaha, waa tii dadka labada muruq lagu goynayay sida jiimka. Marka baddan yar bay dhex taagan tahay. Marka waynu socon doonaa iminka. Meeshaad arkaysaanba aad bay u qurux badan tahay. Dalxiisayaashu maaha Itoobiya oo keliya, caddaan baa jooga, cid kastaa way joogtaa. Sidaad arkaysiin meel kasta iminka xidho kaloo dhan waxa resorts iyo albeerkooyin la degan yahay oo maalmo lagu qaadan kara ayay leedahay meeshani, oo wada muuqaaliyada wada daawatay iyadoo dad in badan degan yihiin. Markaa 5 cishaa deganaan kartaa oo cuntadaada iyo waxaa hataa soo marto. Markaa inamariya iminka baddaynu tegaynaa. Baddu waa bad kooneeda kale la arkayo, bad weligaa kooneeda kale maaran, badda kooneeda kale la arkaya. Halkana waa dekedii macnaha loogu talagalay in laga fulo. Halkaasaa laashka laga raacaya, halkaa waa dekeda albaabkeeda waka. Adu waa badda yare macmalkee dhinaceeda kale la arkayo, bad ahaan baa loola niyoonayaa. Waana baddee kuwii badda lahaa, kuwii badda lahaaba intanoo kale may samaysan, kuwii aan lahaynna way samaysteen. Ya way isfahmayaan kuwa aan badda lahayn iyo kuwa badda leh. Marka iminka halkana qalabka badbaadada laga xidhanayaa, qalabka badbaadada halkan laga xidhanayaa. Ma siis malaabta lagu xidhanaya mise mala waa nasi mid weyn. Waxaan ku idhi wakaa.
Haye, aawa mikrofonkii?
Way iminka waxaan taaganahay halkii laga raacayay doonta yar. Marka laashashkaa yar baa mid ka xaysan doonaa. Cabdimjiid oo maanta muuqaalka inta badan igu heliya ayaan leeyahay, miyaad horta dabaasha ma taqaana marka hore, ballayda iyo barkadaha iyo?
Wallaahi dabaasha waxaan ku dabaalan jiray togaga.
Togoo socdo ma ka tallaabi jirtay?
Toga dee mararka qaar dee waa meel iska yaro intan ka yar, ma garanaysaa.
Tog hulku socdo sida webigoo kale ma ka
Si fiican, si fiican. Imise jeer baan gawaarida ku dhex marnaayo.
Haddaa gacan bal haddaa dabaasha waa taqaana, horta ciyaaluhu baa ahayd, dabaasha waa taqaana.
Marka kolley iminka waxaan xiranay qalabkii badbaadadan xiranay, gudahaan sii geli doonaa. Khadra, waxaan ku weydiiyey laashka horta weli hore ma u raacday?
Ma Weligay laash ma raacin, badba gaadiid kuma raacin.
Ma waday? Kaamermaankana u sheeg, maxaa la lahaa, lugihii Shiina Culay baan leeyahay oona ku qabanin.
Go go go. Come on, come on, come on. Waayahay, waxaa la kaxaynayaa doontii. Doontii baan fuulnay iminka. Aniga inaan kaxeeyaa la rabay, laakiin waa laygu wadaa. Baqan maayo, waan sadkaynaya.
Waar Cabdiqaadir oo baasha
Adoo ku kaxayn adoo iska welwelbeen.
Xageed geynaysaa?
Meesha warab.
Waka Cabdiqaadir baa bahasha wada. Nimanka odayaasha gaadhigoona qaadi waaye waa kuwa halkaa taagtaag. Waa kukaa badweynta Hindiya. Alal oo way dheeranaysaa, way dheeranaysaa baasha. Wala baasha xariif ku tahay.
Hadda qabsataa geedka.
Geedkayga qabsadha, geedkayga. Waxaan maranaa badda bartankeedi baan maranaa, badda koonaheedii wataa. Ay ha magaaladii yareed wataa aynu ku qadaynay. Xagga magaalada saasaan soo laabnaa.
Anaa soo laabay.
Soo laab wey, soo laab, soo laab. Anna gacama kuula wadayaa. Wirir wirir wirir. Qofka marun baa loo gelin raaca soo maha qofka ma
Waan ka dhaadhicnay gabadha inuu kusoo laba noqdo.
Ha soo maha.
Xaaskeygii xaggaa joogtay aan kusoo laba noqdo.
Halkaayna mari wax xaggaa magaalada laga soo wareeji.
Horta aan aadna xagga haa kaa.
Tooskayga hadde. Sug sugniya, waan kula wadayaa baasha.
Asigniyo baasha duuba adu. Anaa duulin aqaano baashan.
Ha igu ridin baasha. Ha igu qalama ridi. Ayaa waxaa la yidhaha halkan harada Bishuft. Magaceed muxuu ahaa? Bishuft. Cadeedda baa noo soo baxday, maasha Allah. Muuqaalku iminku noo qurux badnaanayaa, waa kaa dhalaalay muuqaalku. Waxaanu sidaan idin sheegnay joognaa haradi. Insha Allah 10 milyan saaxiibada, 10 milyan ninkaas ayuu muuqaalkaasi 1 milyan ma gaadhsiiyaniyo. Waanu ku rafaadnay, bad baan u galnay. Markaa muuqaalkaa waa inaad dhalaalisaan.
Dhalaaliya.
Ha, sidaan horeda ku sheegnay, waxaan joognaa harada Bishuftu. Qaybta magaceeda maxaa la odhan jiray?
Kuriftu.
Kurufti baa lasii yidhaha. Waa afaan Oromo waxaan kula hadlayaa imika, waa lafti naga caalamiya. Markaa ma garateen? Markaa imika kamarada yar dibadda waa bahashaan duulinayaa. Bal nabadgeliya, muuqaalka xaqiisa siiya.
Keen meel yaro macaan duulita.
Ah, dalxiisayaasha caalamiya xaggaa madax bahash, xagga kale, xagga kale, ha xagga kale, xagga kale. Wakaa biyaha hore halkaa waxaa maraysaa waa xuurbadeed. Halkaasaan ku qadayna soo maaha?
Halkaan ku qabaynayna.
Bartaasaan soo hormaranaa niyo. Meesha jawigeedu innaba caadi maaha. Wakaa, maasha Allah. Kuwa badaha alaa la rabaa inay saa uga faa'iidaystaan. Qoladana hara yar, hara yar bay saa ka dhigeen. Ya ah, muruq baa galay kowdhe. Doontii waa laga yaabay saan u eriyey. Muuqaalkaad ku arki doontaan muuqaalka insha Allah. Waxaan filayaa inuu intaa ku eegyahay. Marka wixii kale ee inoo haray waa wixii kale xagga dambe kaga dari doono. Waxaan imika soo dhammaanay doontii baddaasaan ilaa maanta doontii dhex wareejinanay. Doon maaha, waa laashkiisaa la odhanay. Gacmaha, labadaa gacmood imika xanuunaya oo muruq waxaad moodaa inaad jim soo ciyaaray. Marka muuqaalkan oo isleeyahay muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. Waxaan doonayaa inaad xaqiisa siisaan ood kanalkan subscribe iyo like saartaan. Marka intaa ayuu muuqaalkeenu ku egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo iyo muuqaal qurux badan. Wixii hadhayna xagga dambaad ka daawan doontaa. Toos toos istaasa.